لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa Suuratu Ancaam. Waxaa noogu soo dembaysay in salaadana ooga la yidhi, Ilaahayna ka cabsada, Allaha xaggiisa laydiin kulminaya. Ilaahay waa Allaha samaawaadkii arlada abuuray, xaqnimo ayuu ku abuuray. Maalinta uu ahaw dhihi doonana wuu ahaanayaa, waa maalinta qiyaamee bacdigaa mar labaad la abuurayaa. Qowlkiisu waa xaq, mulkiga asagaa iskale iyo maamulka maalinta buunka qiyaamo la afuufaayo. Qaybka iyo wixii shahaado ahna waa isugu midoo wuu ku cilmi badan yahay. Wahuwa alxakiimu alkhabiir. Ilaahay waa Alla xakiim ahoo shay kasta xikmad ku maamula. Haddan ah, waid qaala Ibraahiimu liabiihi Aazara. Waxaa meesha nooga bilaabanaysa qiso yar oo gaaban oo Nebi Ibraahiim aabbihii iyo qoomkiisii wixii dhex maray ah. Qoom aad u dhib badan bay ahaayeenoo waxa dhulka yaallana dhagxaantii geedahay ka caabudi jireen. Xagga kor marka la fiiriyana dayaxa iyo xiddigaha iyo qoraxday caabudi jireen.
Kor marka la fiiriyana dayaxa iyo xiddigaha.
Aabbahood wuxuu tilmaama, aabbihii wuxuu ahaa nin asnaamta asaga gacantiisa ku sameeya ee markaa qora. Nebi Ibraahim qisadiisa ayadoo balballaaran oo faahfaahsan Qur'aanka meelo badan ayuu ku tilmaamay Ilaahay subxaana wa tacaala. Wayna noogu imaan doontaa, laakiin qayb baa nala ka tilmaamayaa. Waid qaala, wadkur xus, id wakhti qaala uu yidhi Ibraahiimu, Nebi Ibraahim, liabiihi aabbihii Aazara, Aazar ahaa, atattakhidu ma ka samaysanaysaa asnaaman, asnaam miyaad aalihatan ilaahya ka dhiganaysaa aabbow? Aabbow, ma asnaam la qoray oo gacantaada aad ku qortay miyaad mid la caabuda ka samaysanaysaa? Innii anigu araaka waan ku arkaa adi iyo wa qowmaka qoomkaagaba fii dalaalin, baadi gudaheed inaad ku sugan tihiin, baadidaasoo mubiinin markaa cad. Aabbow, adi io tolkabu waxaad tihiin kuwa baadi ku jira haddii wax gacantaada aad ku qortay aad caabudayso. Weliba asnaamta intuu qoro uu siineeyo uu qurxiyo ayuu laga iibsan jiray, dadkuna way caabudi jireen. Aad buu u dembi badnaa. Waid qaala, wadkur xus, id waqti qaala uu yidhi Ibraahiimu, Nebi Ibraahiim, liabiihi aabbihi Aazar ahaa, aabbihii Aazara la odhan jiray ayuu ku yidhi, atattakhidu ma yeelanaysaa aabbow asnaaman, asnaam iyo qoryo la qoray miyaad aalihatan wax la caabuda ka samayn? Innii anigu araaka waan ku arkaa adi iyo wa qowmaka qoomkaagaba fii dalaalin, baadi dhexdii inaad ku sugan tihiin, mubiinin ee markaa cad. Ayaguna inay dukaankaaga kugu yimaadaan, ilaahyaalkii ayagu ay caabudi lahaayeen dhagax iyo geed aad u qortay inay kaa iibsadaanay guryaha dhigtaan oo ay caabudaan, waa ku dhunsan tihiin adii qoomkaagaba. Wakadaalika saasoo kalea nurii Ibraahiima, Ibraahiim u tusaynaa sida aan u tusinay kayrkaa iyo tawxiidka iyo wanaagga iyo qoomka waxay ku jiraan inay baadi yihiin u tusinaa Ibraahiima. Ibraahiim waxaan u tusinay malakuuta asamaawaati, samaawaadka malakuudkooda, milkigooda iyo mulkintooda ayaan u tusinay. Macnaha aayaadka ka muuqda, awoodda Alle ee ka muuqata alsamaawaati waalardi, samaawaadkii arlada malakuudkooda ayaan u tusinay Ibraahiim. Waliyakuuna si uu u ahaado min almuuqiniina.
Dadka muuqiniinta ah ee yaqiinsan waxa aayaad ah ee ka muuqda awoodaha Alle ee ku dhex sugan ayaa Ilaahay wax ka tusiyey Ibraahim calayhi assalaam. Wakadaalika saasoo kalea nurii u tusinay Ibraahiima, Ibraahim waxaan u tusinaynaa malakuuta asamaawaati, samaawaadka malakuudkooda iyo waalardi arlada. Malakuudka macnaha waa milkigoodoo waxa ka dhex muuqdoo aayaad ah oo awood alla ah yaa Ilaahay intuu u kashifay Ibraahiim oo markaa tusiyey, waa samaawaadkii arladaba. Waliyakuuna inuu ahaado min almuuqiniin, macnaha suu ugu daliilsado qoomkiisa, suu qoomkiisa daliil uga dhigto, iyo waliyakuuna inuu ahaado min almuuqiniina, dadka muuqiniinta ah ee yaqiinsan inuu ka mid noqdo. Falammaa markii janna uu daboolmay ama uu mugdiyoobay, walammaa ama falammaa markii janna uu mugdiyoobay, mar allaala markuu ku soo daboolmay uu ku mugdiyoobay calayhi Ibraahiim korkiisa alleylu habeenkii, ra'aa wuxuu arkay kowkaban xidig, xidig ayuu arkay buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Xaaladdii qoomkiisa ayuu rabaa si fiican, wuxuu rabaa si fiican inuu u muujiyo waxaan ay haystaan iyo waxaan ay ku socdaan iyo waxaan ay cirka ka caabudayaan ee makhluuqaadka alla ah inaysan cibaado lahayn, waxaa geedaha ah ay dhulka ku caabudayaanna inaysan waxba anfacayn. Markaasaa Ilaahay mar allaala markii uu Ibraahim dushiisa uu ku soo daboolmou ku mugdiyoobay habeenkii, ra'aa wuxuu arkay Ibraahiim kowkaban, xidig ayuu arkay. Qaala wuxuu yidhi haadaa Rabbii, kana Rabbigay ah, alla Rabbigay waa kan. Wuxuu rabaa caqli xumadooda, garaad la'aantooda, waxaan wax tarin say u caabudahayaan inuu markaa tusiyo. Qaala haadaa Rabbii, ka Rabbigay waaye buu yidhi. Cabbaar markii la joogo xidigii dhacay. Falammaa markii afala uu dhacay, qaala wuxuu yidhi Ibraahiim laa uxibbu alaafiliin, ilaaha dhaca ma jecli ani. Hadduuba dhacaayo Ilaahay ma ii noqonayo, hadduuba dhacaya anigu ma jecli. Haadaa Rabbii, ka Rabbigay waaye. Mar allaala markuu sidaa yidhi buu rabaa xaqiiqda iyo cirib xumida ay ku taagan yihiin inuu tusiyo. Falammaa goortii afala uu dhacay xidigii, ila xidig iskama taagnaado, xilliyada dambar marka la gaaro waa dhacayaa. Qaala Ibraahiim wuxuu yidhi laa uxibbu, ma jecli aniga alaafiliina, kuwa dhaca, ilaahyaha dhaca ma jecli buu yidhi. Mar hadduu ilaah yahay ee uu dhacaayo ani ilaah iima noqonaayo. Sidaa darteed waxaan aad samaynaysaan iyo xiddigahan aad caabudaysaan ogaada inaysan ilaahya ahayn, ogaada inaysan waxba idin taraynin. Anigu ma jecli buu yidhi kuwa aafiliinta ah. Hadduuba dhacayo suu ani ilaah iigu noqona, xilligan u bahay see ani ilaah iigu noqonaya? War waxaan aad ku socotaan caqli xumo iyo maangaabnimo waaye, mana aha cibaado xaqiiqo ah. Towxiidkii Alla noo dirayna ma ahee, Alla ka cabsada ee Ilaahay keligii caabuduu ula jeedaa Ibraahiim. Aniga Rabbigay markaan idin idhi uu dhacay, hadduu dhacay maba jecli ani. Waayo Alla maxaa lagu yaqaanaa? Waa in mar walba iyo xilli walba iyo wakhtigaad u baahata gargaarkiisaad heli karto. Yas'aluhu man fi alsamaawaati waalardi kulla yowmin huwa fii sha'n. Maalin walba Ilahay xaalad buu ku jiraa subxaana wa tacaala. Kulla yowmin huwa fii sha'n. Marka hadduu kan dhacay, xilli uu dhacay uu maqan yahayna aan cownkiisa iyo gaalmadiisii gargaarkiisa u baahdo ee aan u imaadoon waayo, ma ilaah ii noqonaa kaa? Maya. Laa uxibu alaafiliina, ilaahyaha dhaca ma jecli ani. Markii ra'a uu arkay haddana alqamara dayixi baasiqan, xaal uu yahay, xaal uu soo baxay, mid soo baxay ama soo muuqda markuu yahay, qamarkiibaa haddana soo kacay oo soo baxay. Qaala wuxuu yidhi haadaa Rabbii, kana Rabbigay ah. Weli caqli ahaan buu rabaa inuu wax u tusiyo. Waxaan ay caabudayaanee xiddigaha iyo dayaxa iyo shamsadoo qoraxda ah inaysan waxba ahayn, waxnana taraynin, waxna anfacayn buu rabaa inuu tusiyo Ibraahiim. Falammaa markii ra'aa uu arkay alqamara dayaxii baasiqan oo soo baxayoo soo muuqda, qaala wuxuu yidhi haadaa Rabbii, ka waa Rabbigay, haadaa kan ayaa Rabbii, Rabbigay ah. Falammaa markii afala uu dhacay asagana, dayaxiina ma sii joogaayo, xilli lagu waayaa jira. Qaala wuxuu yidhi Ibraahiim lain lam yahdinii, hadduusan i hanuunin lahayn, uusan i hanuunin Rabbii Rabbigay, la akuunanna waxaan ahaan lahaa oo aan ka mid noqon lahaa min alqawmi addaalliina, qoomka baadiyaysan. Aayaddu qaybtan dambe waxay tilmaamaysaa Ibraahiim haadaa Rabbii, haadaa Rabbii markuu dayaxa iyo xidigaha uu leeyahay inuu tawxiidkiisa haysto, inuu ayaga uun wax tusaayey uu rabay si caqliga inuu wax u tuso. Waayo mar allaala markuu dayaxii dhacay wuxuu yidhi Rabbigay baa i hanuuniyey, tawxiid igu hanuuniyey, khayrkii waxdaaniyada alle igu hanuuniye maahee, haddaysan jiri lahayn qoomkan dhumay baan ka mid noqon lahaa. Xidigaha iyo dhagaxa caabuda, bisha iyo qoraxda caabuda. Falammaa ra'aa markuu arkay Ibraahiim alqamara dayaxii oo baasiqan soo muuqday, soo baxay, ama xaal uu yahay kii soo baxaya oo soo baxay, qaala wuxuu yidhi haadaa Rabbii, kanaa Rabbigay ah, dayaxaanaa Rabbigay ah. Falammaa markii afala uu dhacay dayaxiina, qaala Nebi Ibraahim wuxuu yidhi lain lam yahdinii, hadduusan i hanuunin lahayn Rabbii, Rabbigayba i hanuuniye maahee, hadduusan hanuunkiisa aan heli lahayn, la akuunanna ahaadee oo ahaadee min alqawmi addaalliina, qoomka baadiyeysane dhunsan ayaan ka mid ahaan lahaa. Falammaa markii ra'aa uu arkay haddana ashamsa qoraxdii baasiqatan, mid soo baxaysa ayadoo ah, ayadoo baasiqad ah oo soo baxaysa, qaala wuxuu yidhi haadaa Rabbii, kanaa Rabbigay ah, haadaa akbaru, kanaaba ka weynba. Dayaxii iyo xidigihii wayba yaryaraayeene, kanaaba ilaah weyn ahba. Falammaa ra'a ashamsa qoraxdii markuu arkay baasiqatan ayadoo ah tii soo iftay soo baxday, qaala wuxuu yidhi haadaa kani Rabbii, waa Rabbigay, haadaa akbaru, kanaaba ka weyn kuwii hore. Falammaa markii afalad ay dhacday ayaduna, qaala wuxuu yidhi yaa qowmi, qoomkayow i dhegaysta oo i maqla, innii anigu barii'un, beri baan ka ahay, mimaa tushrikuuna, mimaa tushrikuuna waxaad la wadaajinaysaan Ilaahay subxaana wa tacaala ee asnaam ah, ee dhagaxyo ah, oo dayax ah, oo qamar ah, oo xidigo ah, oo nujuum ah, kulli ani beri baan kay ogaada, anigu kuma jiri, waana idin dareensiiyey inaysan waxba qabanayn. Waad u jeeddaan dhowr yar markay iftiimeenba way dhacdhaceen. Hadday dhacdhacayaan Ilaahay idinma noqdaan. War Rabbigii khalqay caabuda ee. Falammaa markii ra'a shamsa qoraxdii uu arkay baasiqatan xaal ay tahay tii soo baxday oo soo baxaysa, qaala wuxuu yidhi haadaa kanaa Rabbii, Rabbigay ah, haadaa midkaanaana akbaru ka weyn kuwii hore. Falammaa markii afalad ay dhacday shamsadii waa qoraxdiiye, qaala wuxuu yidhi yaa qowmi, qoomkeeyow, innii anigu barii'un, beri baan idinka ahay oo beri baan ka ahay mimaa tushrikuuna waxaad Ilaahay ula shariig yeelaysaan subxaana wa tacaala, kuma jirin. Dadkaaga iyo qoomkaaga markay shirkiga dhex dabaalanahayaan lalama dhex dabaasho. Ilaahay baa nebigiisa ku yidhi wa andir cashiirataka alaqrabiin wakhfid janaaxaka liman ittabacaka min almu'miniin fain casawka faqul innii barii'un mima tacmaluun. Rasuulka Allow tolka u dig, cashiiradaada diinka u sheeg. Wa andir cashiirataka alaqrabiin wakhfid janaaxaka, dhinacaaga u raarici intii ku raacdee mu'miniin ah. Fa in casawka, tolku hadday ku caasiyaan, edebdarre iyo shirki ay kugu wacaan, xoolo keen waxbaa la qalayaa oo waxbaa loo bixinayaa oo jin baa loo bixin lagu yidhaahdo iyo wixii markaa la mid ah, faqul innii barii'un mima tacmaluun. Tolkaaga iyo Kobtaada waa lagu dhex jiraa ha dhihine, waxaad dhahdaa ani beri baan idinka ahay, beri baan idinka ahay. Qaala yaa qawmi, qoomkeeyow, innii anigu barii'un, beri baan ka ahay, mimaa tushrikuuna, waxaad la wadaajinaysaan Ilaahay. Innii anigu wajahtu, waxaan u jiheeyey oo aan u sallimoon u tiiriyey, wajhiya, wejigayga, waa asagoo dhane, liladii macbuudkii fatara asamaawaati, samaawaadka abuuray, iyo waalarda, arlada, xaniifan, xaal aan ahay mid xaniif ah oo soo iishay. Mid toosan baa loola jeedaayo, dariiqa iyo diinta mustaqiimka ku toosan anigoo ah. Wamaa ana, aniguna, min almushrikiina, mushrikiinta ka mid ma ihi, mid mushrikiinta ka mid ahna markaa ma ihiyo, muwaxid baan ahay. Waa ninkii laa ilaaha ila Allah darteed dab loogu riday, Ibraahim calayhi assalaam. Waa ninkii gurigiisii laga ceeriyey, aabbihii buriyey. Ilaahay dartii ayuu wax walba oo dhibaataa ay ku soo gaartay, inta dab lagu tuuray inuu asla diintiisii qiray, Rabbi waxdaaniyadiisa uu sheegay darteed ayaa dab loogu riday. Waanu soo marnay. Qoomkiisa ayuu si kasta wax u tusay, asnaamtii buu ka jejebiyey, cuntay meesha u dhigeenoo wuu isaga tageen. Intuu yimid ayuu gam ka siiyey dhammaantood. Markay yidhaahdeen ay yimaadeen bay dhaheen, man facala haada biaalihatina, yaa ilaahyaalkeena saan yeelay, daalimiintuu ka mid yahe. Dhallinyaro xusa ayaanu maqlaynay dhaheen dadweynihii, Ibraahiim baa la yidhaahdaa. Keena dadka indhahooda keena say ugu markhaati kacaan. Waa la keenay. A anta facalta haada biaalihatina yaa Ibraahiim? Ibraahiimow, admaa ilaahyaalkeena saa yeelay? Qaala bal facalahu kabiiruhum haada fas'aluuhum in kaanuu yantiquun buu yidhi. Wuxuu rabaa inuu tusiyo, bal su'aalaba hadday hadlayaan, iska daa inay idinka wax idin qabtaan, ayaga xataa ay wax iska celiyaan, uun farta ha ku fiiqaanoo ha dhahaana kaasaana dilay, aadba ka celisiine. Inkastaysan ilaah noqonin qof gargaar u baahan, aan wax nafsadiisa tari karin, aan wax isku qaban karin, aan waxyaabo awoodi karin. Wuxuu yidhi bal facalahu kabiiruhum haadaa, kan baa sameeyey buu dhahay. Dhagadheerka isoo fiirinaya, midkan baa saaye weliba intuu seefta u suray faaska garabka u suruu u daayey sameeyey ee weyn ee weydiiyey hadday hadlayaan. Dib bay isugu laabteen sida Alla tilmaamay. Ilaan qofku maskax buu leeyahay, caqli buu leeyahay. Farajacuu ilaa anfusihim faqaaluu inakum antum aldaalimuun, wallahi daalimiin baa tihiin, laakiin dad Alla khayr la doonay ma ahayn. Uma nukisuu calaa ru'uusihim, waxay dhaheen Ibraahiim waad ogtahay waxaan inaysan hadlaynine, maxaad u leedahay lahadal hadda seed u caabudeen waayo waxaan hadlaynin buu yidhi. Afatacbuduuna min duuni illaah, alla sukadiisa waxaan idin anfacayn idinna dhibin miyaad caabudaysaan? Uffin lakum walimaa tacbuduun, uf baa tihiin buu yidhi, qurun baa tihiin idinkoo dhanba iyo waxaad caabudaysaan ilaah sukadiisa. Qabta ee guba bay dhaheen. Dab baa lagu tuuray, keed bay la dooneen. Qulnaa yaa naaru kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahiim, Ibraahiim ha gubin baa la yidhi. Dabkii baa Ilaahay ka qaboojiye. Nin noocaasuu ahaa Ibraahiim, ma sahlana. Waxaan u jiheeyey wajhiya, wejigayga, liladii allihii fatara asamaawaati, samaawaad ka ammaamuday abuurkooda bilaabay, iyo waalarda, arlada, xaniifan, xaal aan ahay mid xaniif ah, toosan oo diinta islaamka iyo khayrka ku toosan, tawxiidka ku toosanoo adyaan iyo diin kasta oo baatil oo dhanna ka soo iishay. Wamaa ana, aniguna ma ka mid ihi, min almushrikiina, mushrikiinta mid ka mid ah ma ihi. Waxaajahu qowmuhu, waxaajahu, waxaa Ibraahiim la murmay oo la dooday qowmuhu, qowmkiisa. Asoosaa wax u tusiyey, meel walba wax ka ishaaroo ka tusiyey, yay weli shirkigii ku taagan yihiin, yay weli dhagxaantii qoryihii difaacayaan. Qoomkiisii baa la dooday. Qaala wuxuu yidhi atuxaajuunii, ma waxaad igula murmaysaan ood igula doodaysaan fillaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay jiritaankiisii, awooddiisii, waxdaaniyadiisii, keli ahaashihiisa kaamiyaad igula murmaysaan? Waxaal qad hadaani, uu i hanuuniyey Ilaahay. Walaa akhaafu, baqi maayo buu dhahay, ka cabsan maayo, maa tushrikuuna, waxaad ula shariig yeelaysaan, bihi maaga.
Waxaas aad igu guulguulaysaanee dhagxaanta iyo qoryaad Rabbi ugu shariig yeelaysiin, ani ka cabsan maayo. Ilaa an yashaa'a, ilaa inuu Rabbii Rabbigay shay-an shay uu doono maahane. Haddiise Ilaahay ani dhib ila doono waa gooni, laakiin ani dhagax iyo qori iyo geed aad caabudaysaan maba ka cabsanayo. Ayagaa hanjabay, weli way guudguudiyeenoo way guulguuleen. Ibraahiimoo, ma haddaad ilaahyada wax ka sheegaysaa adoo canug yar ah? Ma haddaad saa keentay? Ma haddaa Alla keligii hala caabudo aad keentay? Ma haddaa awoowayaal hortood inaad soo istaagtaad leedahay waxaan lugaha kaa qalloocan, madaxa kaa barari doona iyo beerkaa bii kaa fadhiisan doona iyo waxyaabaha dadka ay ku cabsigeliyaan? Haddaad keentay miya wax ab laga soo gaaro, isir laga soo gaaro inaad dhahda ha la joojiyo? Haddaad keentay miya saas camal ah? Mar allaale markaad tawxiid fahamto oo aad aabbii awoowe u tagto oo aad dhahda waxaan saa meehe dhaafa, alla cunuga hadday u dhammaataa lagu leeyahay, say iigu dhammaatay, Ilaah baa micigaygaa subxaana wa tacaala, anaaba xaqa kuu sheegaaye. Hooyo oo sanad kasta iscuudisaa oo shirki iyo shaytaan iyo jinni wax ka bixisaa, sanad kastaa loo yimaada, waa laga mudeeyaa. Gabdhaha qaar baa laga mudeeyaa oo mar allaala markii ay dhibaatoobaanay xanuunsadaanba cuud inta la geliyaa la dhahaa markay guursata wax laydinka siinaya daaya. Markaasaa gabar walba markay tadada ka soo baxdaydoo qeelinaysaad arkaysaa, ilaan wixii laga ballanqaadaa looga fadhiyaa, wixii loo mudeeyey u imaanayaan. Sidee baa mar walba waxaa la rabaa tawxiidka iyo qabsashada Ilaahay in aad loogu dhego. Waad u jeeddaa Ibraahim calayhi salaam way guulguuleen, way cabsigeliyeen, waxay ku cabsigelinayaan dhagxaantan iyo qoryaan uu wax ka sheegaayo, saanaad noqon doontaa iyo dhib baa kugu dhici doona. Jawaabtiisa fiiri: waqad hadaanii walaa akhaafu, ma cabsanayuu dhahay ani, maa tushrikuuna bihi, waxaad Ilaahay ugu shariig yeelaysaan maba ka cabsanaayiba, ilaa an yashaa'a Rabbii, inuu Rabbigay ila doono shay-an shay maahane. Ilaa an yashaa'a, inuu doono Rabbii Rabbigay shay-an uu doono, wixiise Ilaahay ila doono waa xaqiiqo, way igu dhacayaan. Ma aha inay iiga yimaadeen shaydaan wax laga mudeeyey oo aan ka hor istaagay, ma aha inay iigu yimaadeen dhagxaan aan wax ka sheegay oo aan dhahay ilaahaya, ma aha. Laakiin hadday wax igu dhacaan khaaliqa iigu talagalay. Haddii dhib isoo gaaro Ilaahay subxaana wa tacaala baa ii keenay. Ilaa an yashaa'a Rabbii shay-an, waayo wasica, waasic buu Rabbii Rabbigay kaga noqday kulla shayin shay kasta cilman ogaalkiisa. Shay walba Ilaahay cilmi buu waasic kaga noqday. Ilaahay cilmigiisa wasica kulla shay. Afalaa tatadakkaruuna, miyaadan waana qaadanayn? War dad wax xusuusanaya ma tihiin miya? War dad Ilaahay awooddiisa xasuusanayo wixii ku dhacaya min Allah inuu uga imaanaya nafci iyo dar labadaba ta tihiin miya? Sida waxaajahu qowmuhu, qoomkiisii baa la murmay. Waxaajahu Ibraahiim waxaa la dooday qowmuhu qoomkiisa, asnaamtii bay difaacayaan. Qaala wuxuu yidhi: atuxaajuunii, ma waxaad igula doodaysaan fillaahi, Ilaahi subxaana wa tacaala, ma Rabbi baad igula doodaysaan? Waqad hadaani, xaal uu i hanuuniyey Ilaahay. Rabbi baa hanuunkan iyo tawxiidkan ii kasayoo Rabbi baa i hanuuniyey. Walaa akhaafu, ogaada cabsan maaye, maa tushrikuuna bihi, waxaad ula shariig yeelaysaan oo aad cibaado ula wadaajinaysaan Ilaahay anima ka cabsanaayo. Ilaa an yashaa'a Rabbii, inuu Rabbigay shay-an shay uu doono maahane. Wasica Rabbii, Rabbigay wuxuu waasic kala noqday kaga noqday kulla shayin shay kasta cilman ogaale. Afalaa tatadakkaruuna, miyaana waada qaadanin? Wa kayfa akhaafu, sideen u cabsanayaa buu dhahay. Muwaxid baaba ahay, oraahdaydu waa laa ilaaha ila Allah, Rabbi meehe cid kaloon tala saartoon caabuda ma jiro. Anoo saa ah, wa kayfa akhaafu, seen uga cabsanayaa maa asharaktum, waxaad Ilaah ugu shariig yeesheen, waxaahay ugu shariig yeelaysaan oo walaa takhaafuunakum, idinkoo weliba ashraktum u shariig yeelay billaahi Ilaahay maa ugu shariig yeelay lam yunazil uusan ku soo dejin bihi maagaa calaykum korkiina sultaanan xujo. Wuxuusan weliba Ilaahay xujo idinkugu soo dejin, been abuurad iftara ah, kuwan baa ilaahye ah, si idinkoo mushrikiin ah oo Ilaahay waxyaabo kale u shariig yeelaad cabsan weyseene, sida anigu cabsanayaa buu dhahay.
Sidee baan u baqayaa? Wa kayfa akhaafu, seen uga cabsanayaa, maa ashragtum, waxaad ilaah ugu shariig yeesheen, oo walaa takhaafuuna, aadan cabsanayn, annakum adinkoo weliba ashragtum ugu shariig yeelay billaahi ilaahay maa shay lam yunazil uusan ku soo dejin, maa lam yunazil bihi shayga calaykum korkiina sultaanan wax xujo ah. Fa ayu alfariiqayni, labada qolo teebaa axaqu ku xaqnimo badan bilamni, amni inay ku noolaato? Mushrikiin dhagxaan caabudaysa, qori caabudahaya, qorax iyo dayax caabudaya, malaa'ig caabudaysa, xataa waxyaabahan ay samaynayaan malaa'ig bay u ekaysiin jireen, ilaahay bay noo dhowaynayaan bay dhihi jireen. Dad qolo noocaas ahoo ilaahyadaa caabudaysa iyo qof ilaahay keligii caabudaya subxaana wa tacaala, wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay-an, yaa amni inuu ku noolaado mudan, yaa amni haystaa, yaa inuu degganaado mudan? Fa ayu alfariiqayni, labadeenaan qolo ama labadaa qolo teebaa axaqu ku xaqnimo badan bilamni, amni, in kuntum taclamuuna, kuwa og haddaad tihiin, haddaad og tihiin labadan qolo tee ku fiican amni inay ku noolaato? Amniyaa iskale, amniyaa ku noolaanaya, deganaan yaa ku noolaanaya? Fa ayu alfariiqayni, labadaa qolo teebaa axaqu ku xaqnimo badan labadeenaan qolo, idinkana mushrikiin muwaxidiin ah, tee ku xaqnimo badan bilamni, deganaan iyo amni, in kuntum haddaad tihiin taclamuuna, kuwa markaa og, kuwa ogaanaya haddaad tihiin, yaa amni ku habboon, yaa inuu degganaasho iyo xasilooni ku noolaado ku habboon, yaa inuu degganaado oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala bacdamuu qabsaday adduunkan khayr iyo amni ku waariyo, aakhirana janno uu siiyo, kee ku habboon? Waana loo jawaabi doonaa. Waid qaala Ibraahiimu, wadkur xus rasuulkii Allow, id waqti qaala uu yidhi Ibraahiimu, Nebi Ibraahim, liabiihi aabbihii Aazara, Aazara ahaa uu ku yidhi: atattakhidu, ma yeelanaysaa aabbow, asnaaman, asnaam iyo qoryo iyo dhagxaan la qoray miyaad aalihatan, ilaah la caabudo ka dhiganaysa? Innii anigu araaka, waan kuu arkaa aabbow, adi iyo wa qowmaka, qoomkaagaba, fii dalaalin, baadi dhexdii inaad ku jirtaan, mubiinin ee markaa cad. Wakadaalika, saasoo kalea nuri u tusinay Ibraahiima, ama aan u tusinaaba Ibraahiim, malakuuta asamaawaati, samaawaadka malakuudkooda, waa milkigooda, macnaha aayadaha ku dhex jira, iyo waalardi, arlada, suu u ogaado xujana uu uga dhigto qoomkiisa, iyo waliyakuuna, suu asagana u ahaado, min almuuqiniina, kuwa muuqiniinta ee markaa yaqiinsan. Falamaa markii janna uu mugdiyoobay calayhi Ibraahim korkiisa alleylu, habeenkii uu ku soo mugdiyoobay oo habeenkii la gaaray, ra'aa wuxuu arkay kowkaban, xidig. Qaala wuxuu yidhi: haadaa rabbii, kanaa rabbigay ah. Falamaa markii afala uu dhacay xidigiina, qaala Ibraahim wuxuu yidhi: laa uxibbu, ma jecli, alaafiliina, kuwa dhaca. Kuwa dhaca ilaahya iima noqdaanoo ilaahyaha dhaca anigu ma jecli. Falamaa mar haddana alqamara, dayixii, baasiqan, asagoo ah mid soo asagoo ah ama xaal uu soo baxay oo dayaxii uu soo baxay markuu arkay baasiqan, asagoo soo baxay, qaala wuxuu yidhi: haadaa rabbii, kanaa rabbigay ah. Falammaa markii afala uu dhacay ee qamarkiina, waa dayaxii, qaala wuxuu yidhi Ibraahiim: lain lam yahdinii, hadduusan i hanuunin rabbii, rabbigay uusan i hanuunin lahayn, la akuunanna, waxaan ka mid ahaan lahaa, min alqowmi aldaalliina, qoomka dhumay. Falamaa markii ra'aa uu arkay haddana ashamsa, qoraxdii, baasiqatan, mid soo baxaysa ayadoo ah, qaala wuxuu yidhi: haadaa rabbii, kanaa rabbigay ah, haadaa akbaru, kanaana weynba alla kanaaba. Falamaa markii afala ayadiina, qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, qoomkeeyow, innii anigu barii'un, beri baan idinka ahay oo beri baan ka ahoo bannaankan ka taaganahay, mimaa tushrikuuna, waxaad Ilaahay uga shariig yeelaysaan. Innii anigu wajahtu, waxaan u jiheeyey, Wajhiya wejigayga macnaha waa dhammaantiise, liladii macbuudkii fatara asamaawaati samaawaadka abuuray iyo waalarda arlada, xaniifan xaal aan ahay mid xaniif ahoo toosanoo diin kastoo baatila ka soo iishay. Wamaa ana aniguna ma ka mid ihi min almushrikiina mushrikiinta. Waxaajahu Ibraahiim waxaa la murmay oo la dooday qowmuhu qoomkiisa. Qaala wuxuu yidhi asaguna atuxaajuunii, ma waxaad igula doodaysaan fillaahi ilaahay waxdaaniyadiisa? Ma towxiidkii alla iyo rabbi miyaad igula doodaysaan waxaal qad hadaanii uu i hanuuniyey Ilaahay. Walaa akhaafu ma ka cabsanaayo maa tushrikuuna waxaad ugula shariig yeelaysaan alle bihi shayga, ilaa an yashaa'a inuu doono Rabbii Rabbigay shay-an shay uu doono maahane. Hadduu Rabbigay aniga shay ila doono way igu dhacayaan. Wasica waasic buu noqday Rabbii Rabbigay kulla shayin shay kasta wuxuu kaga waasic noqday cilman cilmi iyo ogaale. Afalaa tatadakkaruuna miyaadan waana qaadanayn? Wa kayfa sidee baanse akhaafuu cabsadaa, seen uga cabsanayaa maa shay asharaktum aad ugu shariig yeesheen ilaah subxaana wa tacaala, oo walaa takhaafuuna aadan idinka u cabsanayn annakum adinkoo weliba asharaktum la shariig yeelay oo la wadaajiyey billaahi ilaahay cibaadada kula shariig lam yunazil uusan ku soo dejinin bihi maagaa calaykum korkiina sultaanan wax xujo ah. Fa ayu lfariiqayni labadeena qolo ama labadaa qolo teebaa axaqu ku xaqnimo badan bilamni amni inay ku sugnaato inaysan cabsanin. In kuntum haddii aad tihiin taclamuuna kuwa markaa og. Waana loo jawaabi doonaa haddii Rabbi idmo dadka amniga inay ku sugnaadaan ama amniga Ilaahay ugu talagalay. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamn wahum muhtaduun. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.